Siyaasi Saleebaan Barkhad Qolombi, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ugu caansan gobolada galbeedka Somaliland. Muddooyinkii u dambeysay saaxadda siyaasadda aamus baad kaga jirta. Bal ugu horeyn xaaladda guud ee Somaliland sidee iminka kula muuqataa? Madaxweyne ayaa hadda cusub ayaa la doortay, mudane Muuse Biixi Cabdi. Xukuumad buu soo dhisay, xaalado qallafsan bay hadda wajahday Somaliland, balse kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad sheegtay, waan baryahan waan ka yar maqnaa saaxadda oo dibadaha ku maqnaa iyo xanuun iyo waxyaabo jira, waxyaabo yar baa jiray. Haddana kamaan maqnayn, haddana waan ku jiray, waan joogay, waanan ogaa wixii dhacay oo dhan. Haddaanu ahayna xisbiga Waddani, runtii waxaanu muujinay wax aad u weyn. Dadweynihii oo dhan baa qiray in aanu Somaliland doorashada ka dhici doonta. Goobjoogayaashii joogay ay meel walba ay tageen ay sheegeen in Waddani uu gacan sarreeyo. Si u dhacdayba oo dad badan baa laga yaaba inay ka xanaaqaan, laakiin si u dhacdayba way dhacday in Kulmiya meesha uu dhahdo annagaa ku soo baxnay. Kamaanaan murmin, kamanaanan qaylin. Wixii dhacayna dadweynaha kuwa jooga gudaha iyo kuwa dibadda joogaa intuba way ogaayeen. Hase yeeshee waxaad moodaa in dowladdii Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi ee Kulmiye ahayd, in aad moodo inaanay weli isku haysanba inay dowlad tahay. Aan rabno weliba waxaa laga yaabaa inaan ku dhaarino mooyaane inay isku haysan weli inay dowlad yihiin. Waayo waxaad moodaa in wagash wagasi dhammaatay, in xaggan abaara jiraan, in xaggan dhibaatooyin badan baa jira. Waayo Soomaalida waxaa tidhahdaa hal xalaal hal xaaraan in xalaala ma dhasho. Siday ku tageen ba ahayd si fool xun, siday meesha ay kursiga ku fadhiisteen ba ahayd si aan marnaba la filayn. Odhan maayo dee kolley wixii dhacay way dhaceen, iyaguna way ogyihiin, annana waan ognahay, dadweynuna way ogyihiin. Marka waxa weeyaan saasay waxu jiraan. Waxaanad moodaa maantayto inay tahay maalintii ay ugu xumayd Somaliland taariikhda soo marta, dhinac walba dhinacaad ka egtaba dagaal jira, abaaro, rafaad, dowlad la'aan, dhibaato, wax waliba way jiraan. Sicir barar, dadkii oo raashinkii haddii laba kuurayo curka uu ka marayo, dowladdii waxa leeyahay qabata garan lahaa oo iyo meel ku hagtay intaba. Saas darteed waxaan leeyahay aan ku celiye, hal xalaal iyo niri xalaal ma dhasho.
Siyaasi baa tahay, siyaasi Saleebaan Barkhad Qolombi, waxaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka Wadani. Deegaanka Puntlandta iyo Somalilandta dagaal ayaa weli laysku hor fadhiyaa. Ceel Afweyn deegaankaasina iyaguna dagaalba iyagana laba beelood ay ku dagaalamaysaa. Soomaaliya hawadii bay la wareegtay. Wasiir Soomaaliya ka tirsan baa yimiday xuduudaha Somaliland. Xaaladahaasoo dhan markaas ku soo ururisid, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sideed u aragtay?
Kolley Muuse horey wuu usii sheegay, wuxuu meesha ana tagay cid kale tegi mayso. Intaanay sanadkii ka horba uu sii sheegay, waan ogeyn. Taasi aanu si kale u arkayna iyo fahmaan u arkayna, laakiin dhab bay noqoto. Waxay dhab ku noqotay waxa weeyaan wixii uu sameeyey uu ogyahay, wuuna ogaa inuu saa wax u samayn doono. Tirada intuu sheegana waa lagu kala badiyey. Sidaa u dhacdayba way dhacday. Dagaaladaasi waxa weye dadku uma haystaan dagaalku inuu wax fudud yahay bay moodayaan. Dagaalku ma fududa, ninkii garanayun baa garanaya. Waxa weeyaan dagaalku waa wax aad u culus. Hadduu maanta dhacana kule dhibtaasi labada dhanba way gaari doontaa, dhibaato weynna way soo gaari doontaa. Haddii saa inagoo u kala daadsan dagaal dhacana, waxaan aaminsanahay in dhibtu inta ay kasii badan doonto. Abaaraa taagan. Waxa iyaguna noo soo wehelisay oo baryahan dambe jirtay waxa weeyaan laba beelood oo ka mid ah beelaha dega bariga oo iyaguna halkaasi dagaal ku dhex maray, inkastoo imika la leeyahay way qawooday, shaqadaas oo dhammaatay. Waan jeclahay inay halkaas ku dhammaataan, aan aad iyo aad u jeclahay. Balse isku wada geeyo dowladdii Kulmiye ee uu madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi, si ay wax yidhaahdeenba waxa lee wax gacanta ugu jira ma jiraan.
Siyaasi Saleebaan Barkhad Qolombi, waxaa jirta gobolada galbeedka Somaliland saami qaybsi bay ka cabanayeen xukuumaddii hore. Salaadiinteenu in badan bay waad la socotaayoo magaalada Hargeysa ay ku sugnaayeen. Caqabadaha fara badan ee madaarkii uu ka mid yahay Boorama oo xidhan, garoonkii kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium oo iyaguna ay dhallinyaradii ka niyad jabsan tahay, xukuumadda uu garwadeynka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, caqabadahaas baa horyaalla. Maxaad ka siyaasiyaan fariintaad u diraysa, maxay tahay?
Guud ahaan saami qaybsiga horeyba waan u ogeyn.
Intii horuu ahaa in ka yar unbaa timida imika oo ka sii yar.
Waa Cabdirasaaq Qawliyo, shabakadda caalamiga ah ee Borama News, Boorama.